Halkan aynu joognaa ama ujeedka maanta halkan loo yimi waxa weeye, halkan waxaa jooga laba wafdi iyo wafdiye kale oo ku lamaan wafdiga guddida guud ee beelaha Habar Jeclo iyo salaadiinta mustambeedka ah iyo guddida beelaha Garxajis iyo salaadiinta mustambeedka, xildhibaanada, ganacsatada, cuqaasha kale, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka kale iyo xubnaha deegaankan Go'ood ka tirsan ee halkan joogaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ujeedka halkan aynu u soconnaa waxa weeye in wafdigan guddida dhexdhexaadinta ee beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintooda mustambeedkaa arrimihii dhexdhexaadinta ay ka soo shaqeeyeen halkan waa mid ka mida oo ay maanta dabagal ku samaynayaan ama ay kormeer u yimaadeen in buurtii jabhaddii joogtay iyo xaaladda ay haatan buurta ku sugan tahay in ay markhaati ka ahaadaan.
Halkan dhammaan salaadiinta, garaadada, jiif caaqilada, ugaasyada iyo guddida dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aynu imika taagannahay waxa weeyaan ubucdii buurta Gacanlibaax ama santarkii bartamihii buurta Gacanlibaax. Guriganaynu hor taagannahay waxaa la dhisay 2020-kii. Waxaa dhistay wasaaradda deegaanka, mashruucii Somali Development Fund, SDF, iyadoo laga duulayo oo la doonayo in la soo celiyo guryahan hareeraheenna inaga xiga oo ah guryihii Ingiriisku dhisay, oo ah kuwii maxaa ahday dalxiiska ama nasashada lagu nasan jiray, in lagu bedelo oo maadaama guryahaasi ahayn guryo dee hore oo gaboobay lagu bedelo. Gurigani wuxuu ahaa markaa hawshaas waxaana shaqada ka waday wasaaradda deegaanka. Kadib 17-kii bishii Julaay ay soo galeen jabhaddii buurta Gacanlibaax. Intii ayaaba yar muddo kadib way ka baxeen shaqaalihii, dhammaan shaqaalihii markaa ku sugnaa intan wasaaradda deegaanka u joogay, kuwii hay-adda ka dhalayd oo iyaguna qayb gaaro xagga naga xigta u joogay, way ka baxeen shaqaalihii. Waxaa hawshii ay jabhaddu ka waday halkan awgeed, jabhaddaana amarka siisay inay ka daadegaan. Iminka shalayto muddoba sidii ka war hayseen hawshaasi ay u soo afgoday guddida Garxajis uga howlanayd inay ka soo daadejiyaan ciidamadii jabhadda ee buurta ama ay ka soo daadejiyaanba, si toosa ayuu go'aankaasi u hirgalay. Halkan waxaa maxaa hayday shaqaalihii wasaaradda deegaanka ma ku jirin dee markii hore nawaaxidan may joogin oo maxaa hayday way ka baxeen. Annagu ka maamul degma ahaan maanaan dee iman jirin intii dee jabhaddu ay joogtay marka, laakiin imika dee mas-uuliyaddeedii annagaa si toosa.
Halkan waxaan u sheegaynaa dee kolley jabhaddii hore meesha deganeed taliyaashoodii ka mid ah baan ahay. Maanta halkan wax allaala wax jira ma jiraan oo ama ku hadhay ama maanta jira. Kormeer baan ku samaynay annagaa amnigii maanta dowlad iyo waxaan ku shicib baan kala shaqaynaynaa. Meel walba waan marnay, 7 cisho waan wareegay, meel kasta waan tegey. Hal nin oo qorisito oo meel maanta ku baaqaya ma jiro, mana dhici doonto. Wax hadday beentu ay meelaha laga yidhi baan ku bar baa ku hadhayna, wax allaala wax ku hadhay ma jiraan. Dalxiisayaashaana sheegi doonaa.
Dalxiiskii sideediibu imika uga shaqaynayaa. Wakhtigii jabhaddu deganayd halkan waxay ahaan jirtay taliska ninkii ciidamada u talinayay jabhadda ayay deganaa. Halkii iminka aynu ka nimi waxa weeyaan halkii jarka ahayd. Xaggan waxa aynu ku soo arki doonnaa ama aynu soo marray aagaggii ciidamadu deganaayeen, aaggii koowaad, kii labaad, kii galbeed iyo halkan aynu iminka tegi doonno ee lagu qadaynayo oo iyaduna ahayd qaybta labaad ee taliska. Marka oo fure ninkii loodhan jiraa maqasheen, halkan buu taliskiisu ahaa intii jabhadda qolkan buu ku jiri jiray. Maantana dalxiisayaashii baa jooga. Waxaan u sheegaynaa Somaliland, hay-adaha gaal iyo islaam, in dalxiiskii sidiisii yahay, Gacan Libaax nabadgelyo tahay. Odayaashii waa nagaa keennay, guddidii dhexdhexaadinta iyo sulaadiintii. Cid alla cid kastoo u baahan inay Gacan Libaax soo aragto oo ay dalxiis tahay saasoo iman kartaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddida haddii aanu deegaanka nahay oo kormeer ku samaynaysa hawshii halkan Beelweynta Garxajis ay ka samaysay, go'aamadii guddidaa ka soo baxay oo ugu horreeyey in laga soo rogo buurta jabhaddii. Waxaan filayaa waxuunbay tahay waa xaqiiqa raadintii indhahooda indhahooda ayaa maxay toynaa dee u markhaatiya. Way arkaan, waxba kuma hadhin. Waxaanu jecelahay inay nala arkaan, ku wargeeyaan. Hawl badan kadib waa ku guulaysanno, Ilaahay waa noo fududeeyey. Imaatinkooda ay noo yimaadeen ama ayna soo booqdeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan maanta waxaynu u nimid oonu idin tusaynaa deegaanada iyo buurtan inay nabadgelyo tahay. Ulajeedkaynu u nimid meeshana waa xero nabadgelyo. Maanta wasaaraddii baa joogtay deegaanka oo la wareegtay, xukuumaddii shaqada ku lahayd baa la wareegtay. Waxaa lagu soo dhoweynayaa cid kasta oo dalxiisa iyo cid kasta oo qurbajooga iyo cid kasta oo ka mida daneeyayaasha hay-adaha caalamiga ah ina ay yimaadaan halkan oo eegaan, iyada oo guddida dabagalkuna ay dee warbixinteeda dhiibi doonto. Laakiin warbixintaan idiin sheegayna waxa weeye waa nabadgelyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo riggii ka shaqeeyeyba. Sidaa ogaada, deegaankuna waa kaa, waa deegaankaa dee maaragtay aad quruxdiisa arkaysaan iyo dhirtiisa. Geedkan idinka shaqeeyo dhosaq baa laydhaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada buurtii Gacan Libaax oo nabadgelye ah. Odhan mayna jabhaddii, waxaynu ku odhanaynaa buurtii Gacan Libaax ee nabadgelyada ayaanu idinku soo dhoweynaynaa.
Aanay jabhadda ku jirin inaynu nabadqab ku nimaadno. Ninkii la odhan jiray Drysdale, waa maqasheen baan filayaa, ee Ingiriiska ahaa ee colonial governmentkii ka mid ahaa ee Gabiiley ku dambeeyey islaamay, ayaa buug buu qoray. Wuxuu yidhi markii aanu Hawd iyo reserved area bixinay, aanu Xabashida siinay, waxaanu ka baqanaynay buu yidhi in Soomaalidu reer Somaliland ay nagu kacaan. Ciidamo xoogana maanaan haysanoo, Soomaaliduna waa dad warriors ahoo dagaalka yaqaana, inay nagu kacaan baanu ka baqanaynay buu yidhi. Wixii aanu ka baqanaynay may dhicin buu yidhi, mudaharaad yaroo Hargeysa iyo Burco laga sameeyey mooyaane, wixii aanu ka baqanayn oo dhammi may dhicin buu yidhi. Sababta ay u dhici weyday buu yidhi, wuxuu yidhi shakhsiga Soomaaliga ah xidhiidhka uu la leeyahay ummadda nationka waa wax sare u socda buu yidhi oo vertical ah. 20 awow ama in ka badan ayuu tirsanayaa buu yidhi, oo mid waliba midku ka horreeyo ayaa waajibaad iyo xuquuq uu leeyahay buu kala hadhayaa buu yidhi. Soomaali markuu gaadho waa zero buu yidhi waajibaadka iyo xuquuqda. Wuxuu sawiray ummadda Soomaalidu inay tahay reere beretamaya ee aanay ahayn ummad ummadaha la beretanta. Wuxuu sawiray ninkaasu in beel walba oo Soomaaliya gidaar invisible, gidaar aan la arkayn oo ah dareen qabiil uu ku xeeran yahay. Ilaahay mahaddii waxa maanta ah gidaarkaa aan la arkayn ee beelaha Soomaali oo dhan ku xeeran in beesha Habar Jeclo ay dumisay oo maslaxad qaran ay u dumisay, oo maslaxad qaran ay u dumisay. Waxay hayaan reerkaas inala fadhiya madaxdooda iyo salaadiintooda ay nala fadhido in institutionskeennii qaran waxay qaban kari waayeen, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay, hadday maxkamad tahay, wixii ay qaban kari waayeen baa reerkaas qabtay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ummadnimadu sidaasay ku samaysantaa. Maslaxadda guud marka loo wada adeego ee beelaha kalena aynu rajaynayna inay idinkaga daydaan, markaasaynu noqonaynaa ummad ummadaha la beretanta, halkaynu ka ahayn reere beretamaya iyagu oo masaalix khaasa ku beretamaya.
Example wanaagsan baa bixiseen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waddankiibaa ku degay political landscape-kii waddanka, siyaasaddii ka socotoo dhan baa isbeddeshay.
Kow, waxaan u mahadnaqaynaa kow, sidaa walaalkii walaaladii iga horreeyay ay yidhaahdeen, beesheenna walaalaheenna ee Habar Jeclo, yacni hawsha ay isku xil saareen ee Ilaahay subxana wa tacaala ku guuleeyey, innagana ina garansiiyey inaynu qaadanno hawsha Ilaahay ku ilhaamiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii hawshan laynoo diray adkayd u dhabar adeegtay ee ka shaqaysay. Waa soo martay, ma filaya imka halkanu soo marnay waa arkaysiin. Halkaas hataa 5 cisho kaga soo dejiya namada aad ogeydeen. Hawl adag bay ahayd, laakiin Ilaahay wuu sakhiray guddidii hawsha ka shaqaysay ee salaadiin lahayd ee cuqaal lahayd, iyagana Ilaahay waan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inamadii jabhadda ahaa oo barhkood inala joogaan oo noqday wiilo dhegan nugul oo waalidkood u dhegan nugul oo ehelkood u dhegan nugul oo maslaxaddii ummadda gartayna, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaana meel roon kuwii Ilaahay yacni muxuu ahaa ugu bedelo oo dariiqa maanta ay qaadeen Ilaahay u barakeeyo, iyagana Ilahay baan uga rajaynayaa. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jiraane. Waxaan filayaa salaadiin iyo odayaalba wixii maanta xagga iyaga yaallay gunaanadkii baanu joognaa. Annaga waa naga dhan tahay kol haddaynu soo gunaanadnay oo soo axadhnay oo halkaan soo gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Tanna ummadda waxaanu u sheegaynaa reer Somaliland, dowladda oo ay ugu horrayso iyo ummadda reer Somalilandba, waxaanu u sheegaynaa go'aankii halkan laga sheegay ee Gacan Libaax. Waanu soo marray Gacan Libaax, ilaa jarkii baanu isdul taagnayoo waabaanu siganno, rag baaba ka daadan gaadhay. Dhowr meelood baanu tagnay, ilaa maanta meeshaanu ku wareegaynay. Xataa babligii hoose ee aan dee hawsha wadinayna waday aan ahayn baanu waraysannay. Hawshaasu si wanaagsan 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 bay u dhammaatay. Cid jabhada iyo cid cuqdad qabta iyo cid meeshaa ku baaqi oo aan wanaag ahayn oo ku baaqiyey reer Somaliland waxaanu sheegay inaanay jirin oo hadhin. Taana ummaddaanu u sheegaynaa. Tan siyaasadda, waryaadheen, horta siyaasaddu waa shaqo. Waxaanu leenahay, war ma waxaa shaqaysataan wax hadalla oo meel idiin yaalla? Waxaa shaqaysataan dadka waa ku leedi, waana idin odhan jirnay weligayba hadalkaasaanu idin lahay. War baruuro meel yaallo oo laga soo qaadayaa ma jiraan. Ninka foodka doonayaa waa inuu naftiisa iyo maalkiisaba soo dhigaa, baryootamaa oo tollima hadlaa oo isdhul dhigaa oo faanka iska daayaa oo ma garanaysaa ay cabatinka iyo cuqdadda iska saaraa oo tolkii gacmaha hoosaystaa dawarsadaa. War Garxajisow, dawarsiga ma taqaanin. War sidaana food ku heli maysaan. War halkan cid subaxan saaka Habar Jeclo soo maanta Habar Jeclo uma hadniqi maysaan. Cagaha dhulka ma u dhignay? Dee shaqaysta ilmaadareyaal. Habar Jeclana dadkaa laga shaqaysanayo ma ku jirta, dadkaa laga shaqaysanayo yay ku jirta. Inay been isu sheegna ma haddee haddaanu iminka idinku naano food baanu idin siinaynaa, waa idiin ballan qaadaynaa, dee been baanu idiin sheegayna. War madaxweyne sidii madaxweynaha u shaqeeyey, ninkaa Cabdirasaaq baa sheegay. War sidii madaxweynayaasha u shaqeeya oo Garxajiskan yeele laambadda ha la gariiraysaan iska daaya oo rag madax ah oo waddanka xukumaya isu dhiga oo maanta jaanis baa haysataane, sanad baa idiin hadhaye, waa shaqaysan karaysaan, adduunna waa haysataan oo waa buuxdaane. War adduunkana soo saara, arrimahana dhaqaajiya.
Ee nabadda ku soo dabaashay Somaliland oo dhan. Annagu markii hore waxaanu isleyn marka 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajislaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aanu isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay.
Markaa waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wixii nolola yimi, annagoo quwadda leh ayaanu haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hubsidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Culujoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, wuu soo safeeyey. Annagu jiiddaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskasta diraskii waan kasoo wada qaado. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. Dee in nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar unahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii guddida iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo ee hawshan baaxadda le inoo qabatay, siyaasaddii waddanka oo aynu garanayno halkay maraysay dejiyey, ee u kacay, ee u guntaday, ee wax ka qabtay, ee ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa hore looga dhawaajiyey, hawl ay qaban kari waayeen golayaashii la doortay iyo xukuumaddii u xil saarnayd, maxay ahayd, ammaanka iyo nabadgelyada waddanka, ay ku guulaysan waayeen, waxba ka qaban kari waayeen, bay reerkaasi wax ka qabteen oo u guntadeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay weliba waa la soo daahdeene, mar hore ahayd hawshaa inaa u guntataan oo arrinkaa gacanta ku dhigtaan.
Waxaanu leenahay horta hawl badan baa qabateene, aad iyo aad iyo aad baa horta idinkuu mahadsantihin. Annagu waan nidhi sidaa yeele, ficilkaa geysateen baa wax walba ka cuslaa, dibjirnimadaa geysateen halka ku dibjirteen baa ka cuslayd, daalkaa ku daasheen baa ka cuslaa, in hadalka aanu nidhaahno inaa yeesheen baa ka cuslayd. Marka horta idinku aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mahadnaqan faraha badan leh ee annaga aad noo jeedinaysaane aad kala gurguraysaanna, bahalaha qaar baa colaad laga dhaxlaaye, naga aad yara idinka laftigiinu, oo dad baaba day suran doono nimankan khalad baaba dee wax khalad baaba nalaga fahmi doonaa siday runtu tahay. Waxaan leeyahay waxa weeye annagu maanta soo hubinay hawshii halkii ay gaadhay. Waxaan ku darayaa uun abtiyaashay laba qodob baan ugu darayaa. Labada qodob waxa weeye, laba qodob baan idiin sheegayaa maanta. Horta wixii ka dambeeya hadalkiina waa in Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland ku badataa. Labada horta waa inaan laydinka waayin oo aan la moodin inaa weli is haysaane oo aad dhinacii hore maraysaan, inaad dhinacii hore ka dhowdeen. Horta waa in laydin gartaa. Somalilandna waa in de aad iyo aad laydinka maqlaa. Qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad waxa weeye, anigu abtiyaashay hoos baan ula foqoo halka kan waxaan leeyahay waxa ka jira wax aad u layaab badanoo horta environmentka ama dee eegitaanka bay'adda, bay'ad aad u qurux badan weeye. Horta waxaan idinka codsanaya idaan dhiig dambe iyo mushkilad dambe aana halkan imanin, ee ay horumar iyo dhisitaan iyo quruxdeeda iyo waxeeda aynu isugu nimaadno, dalxiiskeeda iyo hawsheeda kadib wixii ka dambeeya imanka laga shaqeeya. Qodobkay hoos iigu sheegayna waxa weeye madaxweynihii maanta waa ku casumaya halkan, oo waxay igu yidhahdeen madaxweynihii waanu ku casunnay, ha yimaado. War miyadaan markaa igu odhan waar kor u qaada, kor u qaada, hoos u dhigay. Madaxweyne halkaasuu idinku imanaya, u diyaar garooba, sacab iyo guulla ku soo dhaweeye. Anu markaa waxaan leeyahay waxaa halkaa ku xidhmaya howlo badan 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 oo soconaya baa inoogu xidhmaya. Qodobka baryada ee lagu celceliyey ama doorashada, waaryaalahan qoladiina Habar Jeclo, waar Ilaahay baa wax siiya, waxna idin dawarsan maayaane. Haddaydaan waxba siinaynin maanta o dhan dawarsada, waar midh idin dawarsan maayaana, waxaa u heli kartaa siiya, Ilaahay intaa ka yaabtaan.
Weyn ugu mahadnaqayaa qoladii ama salaadiintii iyo guddidii ee isu xil saartay. Weligay horta anigu halkan miidiyaha reer magacii kama sheegin. Markii koowaad ee maanta waxaan doonaya inay ogolaataan inaan ka sheego reerka Habar Jeclo salaadiintooda iyo guddidooda iyo waxgaradkooda halkan maraya ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan u ammaanayaa hawshii ay qabteen, ay u qabteen qaranka dhan. Waxay tusaysaa hawshaa ay qabteen in rag ciddii loo doortay hay-adaha qaranka ee aanu ka midka nahay, golayaashu ay ka midka yihiin golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo xukuumadda, intayaduba inaanu ku guuldarraysanay howlaha maanta ay qabteen beeshaasi. Waxay kaloo tusaysaa dhaqankeenna qaaliga ah ee qiimaha leh sida uu u yahay mid aynu ku badbaadi karayno.
Ilaahayna marar badan ay maanta ka mid tahay uu nagu badbaadiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay laba amuurood sidaan filayo. Mid waxa weeyaan taynu ka dhaxlay gumaystaha ee ah dimuqraadiyad iyo xisbiyo badan iyo hay'ado isdhammaystiraya. Midna waxa weeyaan taynu dhaqankeenna iyo diinteennii ka wadanno. Marar badan waxaad moodaa tan aynu ka dhaxalay gumaystuhu inay tahay oo keliya mid xagga sare ah oo aynu caalamka tusno oo aynaan si fiican u fahmin, si fiican aynaan daacad ugu ahayn. Laakiin tuu Ilaahay inagu badbaadiyey ee aynu run marka ugu dambaysa isugu nimaadno ee aynu daacad ka noqonnaa inay tahay tii Ilaahay inoo dhaliyey subxaana wa tacaala, oo ay ka mid tahay diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan. Diinteennu waxayna faraysaa walaalnimo iyo ummadnimo iyo wadatashi, inaan wada tashanno oo aynu arrimaheena ku dhammaysano wadatashi. Dimuqraadiyaddu waxayna taraysaa waxayna faraysaa inaynu tartanno oo aynu xisbiya noqonno oo aynu si nidaamahoo heshiis lagu yahay ku dhammaystirano howlaheenna. Waxaa dhici karta marar badan inay cadaalad darro ka timaado ama dheeli uu ka yimaado, laakiin diinteennu waa diin dhammaystiran, waxayna faraysaa sinaan iyo cadaalad, marnabana ma waafaqsana mana keento cadaalad darro. Ilaahay wuxuu inagu badbaadiyey waa taa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahad leh. Arrinta kale jirtaa waxa weeye ee dimuqraadiyadda iyo arrimahaynu dhaxalay ay nagu keentay in aynu qaramo noqonno, qaranku uu isagu ismaamulo, mararka qaarkood uu ka hortago qaran kale ama ummad kale oo ay diintu ina walaalaysay. Dhibaatooyinka ugu waaweyna maanta ina haystana taasaa ka mid ah. Dhiigga qofka muslimka ahi waa xaaraan, mana aha wax bannaan in la daadiyo. Marka laga reebo shirki Ilaahay loo shariig yeelo, waxa ugu ku soo xigaa waxa weeyaan dhiig qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo. Waxaan doonayaa dadkeena inaan ku baraarujiyo, siyaasiyiin iyo odayaal iyo jabhado iyo ciidan iyo cid walba, in laga gaabsado dhiigga muslimka iyo inaynu dhexdeenna isdulmino.
Wanaag rag wada aaminsanaa maanta madaxweynenimadii ka waxay idiin saaran tahay, qarka idiin saaran tahay. In Xaashi Cabdi oo kaleeto wuxuu aaminsanaa, nuguna yidhi 50% 60% ayaan annagu haysanay xisbiga iyagu kalsoonidii Somaliland shacabkeeda aanu haysanay. Yeelkeeda maanta sidii arrinkaas loo uu ku daawoobi lahaa baanu ku daaweynaynaaye, inankaygii baa tahaye aqbal, waana dan Somalilaannimo ah, waan idinka aqbalay, waanan idinkala shaqaynayaa uu yidhi. Raggii kaleetoo dhane ururada ku jirayna saasay ku wada qaateen, allaahumma wax koobanoo meel wanaagsan wax noo marayaan mooyaane. Taasina taa weeye. Insha Allahu biidni illaahi alkariim, Ilaahay haynoo barakeeyo oo Ilaahay muwaafaqa Ilaahay hayna siiyo oo Ilaahay is-afgarad hayna siiyo. Wax allaale kii maanta kursiga fadhiistaaba waa inankeenni weeye, kii fadhiistaaba waa inankeenni weeye. Mid maalin baa berigii Habar Jecladu ay wax doonaysaa, mid baa wuxuu nagu yidhi: "Waa reedhee, haddaynan maanta kursiga helin waan gabadheennuba guur ma leh." Waar adeer, weligeed basutii lasoo guursan jiray gabadha iyadoo aan waxba kursina aynan helin. War hadda waxaa laga yaabaa dhallinyarada iyo inaa lagu ninka kicinayaa uu ku yidhaahdo gabadhaynu guur male. Weligeed gabadhana waa la guursanaya, 100 halaad baana gabdhihiina laga bixin jirayoo Daarood iyo Isaaqba ka bixin jireen. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaama aad ku lahaydeen weligeed. Taasina waa taas. Somaliland jiritaankeeda cadow badan bay leedahay, shisheeyay leedahay. War aynu waxaa u babac dhigno oo taladeenna u dowladoobno oo dowladnimada nin walooba taasaa inoo danahe, dowladnimada ha loo diyaargaroobo. Cadowgeenna meel cad aynu iska taagno, meel cad aynu iska taagno. Ragga dagaalamaya, raggiina halkan ka joogay waa isku midun baa tihiin. Insha Allahu wanaag bayna inoo keenay, taana Ilaahay muwaafaqo innakay walaalihiin hayna dhex mariyo oo haddii Rabbi xumayo wanaag Ilaahay dhexdeenna ha yeelo. Taana halkaasaan ku dhaafay. Saaxiibkay Maxamed dee tilmaan yar buu bixiyey oo uu yidhi waaryaadhaheen kursiga dee markuu ka hadlayey Maxamed baa la yidhaahdaa haa suldaanka. Waxa weeye beri baa Berigii aan anaku ordanay ayaa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweynihiibaa xoogaa iyagu isku dhaco, midba midka kale is yidhi impeachment ha lagu sameeyo, ha laga qaado. Isaaqoo dhan baan waxaanu ka helay saddex nin. Markii golihii baarlamaanka guurtida iyo wixii laysoogu tegey, saddex nin baanu ka helay. Wixii kaloo dhan Isaaq waa naga baydha. Habar Jeclahaan markaanu nahay, Habar Jeclo shir bay isugu tugeen. War maxaa inoo tale a baa la yidhi. Rag badan waxay war hartigaas iyo dadka ayn wax la qabsanno, Isaaq waa ina neceb yahay, Isaaq waa ina diidan yahay. Waa saad hadda tidhahdaan Isaaq inama rabo oo kale, soo ma tidhaahda? Taasoo kale ahaydoo rag badan baa ku telinayay, war hartigaa iyo aynu nimankaa daaroodkaa isooga tagno. Rag waaweyn baa telinayey, siyaasadda damac ku lahaa, Somalilandnimada damac ku lahaa. Ismaaciil Cali Abakor baa joogay, Axmed Siilaanyaa joogay, Salebaan baa joogay, waa la wada joogay raggii waaweynaadoo dhan. War kuwaasaynu wada dhalanoo walaalanahado, derisnahado, wax walba nahaye, bal aynu miyirino, aynu seebaynu miyirinaa, wax u doonanaa. Waxa la raggii baa la qaybiyeyoo laf kastoo Somalilandna waxaan u diray, jibsin kastaba waxaan u diray guddi baan u diray. Waryaal, hawshaa maanta wax nagala qabta. Waxaa nagu soo wada noqday giddi riboodkii noo soo noqday: waanu idinla ogol lahay, waanu idin siinanaa maanta Habar Jeclo. Waxay noqotay maalintii dambeetee doorashadii Silaanyo laysoogu yimid, wakhtigiisa ahayde. Dee sidii Silaanyo wax loo siiyey mayna ahayn doorasho caadi mahana, kacdoon bay ahayd runtii markaynu eegno sidii loo waxeeyey. War waxaan idinkula talinanaa, walaalihiin baad wada dhalateene, wax ka doonta walaalihiin baan idin leenahay. Walaalihiin baad wada dhalateene, walaalihiin wax ka doonta. Waa la jecel yahay cid walba inay ciddii wax doonaysaa ay wax hesho, waa la jecel yahay. Waxa aad doonaysaan inaan matalan annakuna aan idinku garab noqonno waan jecelahay. Deegaan baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Inaynu isku mowqif noqonno, aqoomeed, tolliimo, waxtar, cid aynu cidhiidhyanna oo reeroo Somalilandna ma jirto. Kuwa maanta haya, ninka maanta haya, dee waa nin aynu dooranno, inaku aynu doorannay. Ilaahay isagana cadaalad iyo baraka haynoo geliyo. Haddii aan Ilaahay gelin waa un khasaara wixii lagaga jiraaye. Ilaahay haynoo geliyo, ka yimaadana sidaas si leeg Ilaahay haynoo geliyo, inakuna aynu wada dadaalo. Dadaalka haddaan la helin oo kan loo dadaalin intuu joog, kaa dambena dadaal heli maayo. Xaqiiqadu waa sidaa weeye. Marka Ilaahay haynoo hagaajiyo, isku mid aynu noqonno. Calaf baa Ilaahay ina siinayaa. Waxaa laynagu canaanan jiray Isaaq dawlad ma noqon karaa, laynagu canaanan jiray weligeen, dadku inagu odhan jiray ma Isaaq baa dawlad noqon kara? War waynu noqonno, giddi Soomaaliya oo dhan baynu ka wada horrayno. Ayn Baashi sidii u sii wadno oo aynu gaadhsiino halkeeda iyo meel ka fogaan gaadhsiino. Intaasaan dardaaranna idinka dhigay. Allana ha idin barakeeyo, muraadkiinana Allah ha idiin sakhiro. Allahuma salli calaa sayidina Axmed wacala ali saxbi wasallam. Alfaatix.
Guurtidii ama guddidii ama odayaashii guddi iyo suldaan iyo dhaqan lahaa ee isu soo jiidka iyo isku keenista iyo isku haynta Somaliland ka shaqeeya, juhdiga badan ku bixiyey, ee maantana goobtan fadhiyaa, gaar ahaanna deegaan ahaan ka soo jeeda beelaweynaha Habar Jeclo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka telefishinada ka daawanayow, haddaa aad u maqashaan qolada Garxajis ama dadka shacbiga Somaliland ee deegaamadan oo ammaanta Habar Jecle aad u wadwadaa, waa waxay ka dhab tahay oo ammaanta keenay oo xaq iyo waajibah bini aadam iyadoo Somaliland oo dhami joogto, qabiilkay doonto iyo gobolkay doonto, degmada haatee, inay aanay intay u kaceen oo istaageen Somaliland wixii ka qaldamay inay ku dhexdhexaadiso siyaasiyiintoodii ayaa ammaantaa lehe. Ammaan wax gooniye lagaga doonayo ma aha, waa ammaan ay leeyihiin oo in loogu mahad celiyo ay waajib tahay Somaliland oo dhanintay. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo aan anigu halkan aad ammaan uga ammaanaya beesha Muuse Cabdalle, beesha Muuse Cabdalle ee deegaankan aynu joognana u badan ama ah. Waxaan qirayaa deegaankani taariikh badan buu leeyaho. Halgankii dadka reer Somaliland waxay ka galeen kaalmo muuqda oo muhiima oo taariikh badani sheegto. Waxaa la sheegaa goobahan aynu iminka joogno inay sanado iska, inay bila iska daayo sannado inaan dawladdii xooggaa iyo quwaddaa iyo sirdoonka aa ogeydeen lahayd ee Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray inaanay u suurto gelin waxaa halkan ka socday inay ogaato. Sababtaana cid kale may lahayna, dadka deegaanka ayaa sabab u ahaa inay quudiyaan oy qariyaan oy ilaaliyaan. Waa deegaan saa u suntan. Anuu kaa war iyo sheekaan ku hayeeye, waxaan laakiin u soo joogay waxyaabihii dhacay ee ay u dambaysay dhacdadii halkani. Beeshaasi siday noogala shaqaysay nabadgelyada ilaahuunbaa og, madaxdeeda iyo mujaheeduba, hadday quud noqoto iyo hadday arrin noqoto iyo hadday gogol noqoto. Muuse Cabdalle siduu noogala shaqeeyey nabadgelyada deegaankan maanta aynu joogno lama qiyaasi karayo. Waanu mahad celinaynaa, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Weliba Somalilandna waxaanu leenahay Muuse Cabdalle ha la ogaado deegaan ahaan iyo dad ahaan. Wallaahi meelahay nagala shaqeeyeena iminka anu aanan halkan ku koobi karayn, inaan la qiyaasi karayn siday uga ahaayeen daacad iyo wanaag uga shaqeeya nabadgelyada inay suurto gasho. Halkan waxaa maanta aynu kulankan ugu nimi, halkan inama reerka Garxajis ka soo jeedo oo dhallinyaro ah oo jabhad noqday baa halkan yimi oo cadho ku yimi oo khilaafkii guud qayb ka ahaa. Odayaashii arrintaas Somaliland khilaafkeeda ka odayeeyey ee go'aamada ka soo saaray ee salka u dhigay ayay meeshan go'aamadii ay soo saareen qayb ka ahayd. Anigu guurti oo keliya ku tilmaami maayo odayaasha, waxaan is odhan karaa waa beeshii caalamka, beeshii caalamka. Waxaanay kuwaasi xataa inoo qaban bay inoo qabteen. Waxay halkan maanta loo yimi shaygii ugu adkaa ama ugu muhiimsanaa oo nabadgelyada dee ah, nabadgelyada ah. Xukunkii iyo qodobkii ay ka soo saareen inuu sidii u hirgalo oo u fulay, inay kalsooni darteed si ay ummadduna ugu aragto iyagoo joogo ay ugu sheegaan inay u yimaadaan ay soo kormeeraan. Waa beeshii caalamka oo qodobadii ay soo saartay mid ka mid a fulinaysa. Waxaan u malaynaya indhahoodaa u macallina.
Ilaahay baa mahad leh. Guul adag bay ahayd oo qadhaadh. Kii soo gooyey iyo kii qaatay labaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo rag badan oo Somalilaana baarlamaankii baa qirayoo ka baqay, xukuumaddii baa ka baqday, waxaa ka baqay dee beelo badan oo ka baqdo Jamhuuriyadda Somaliland degan, cid walba guurtidii hawshan lahayd baa ka baqday. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey beeshaa. Ilaahayna ha ka jasaasiyo. Taqaadatayna waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku barakeeyo. Halkaad maanta Garxajis oo leedihiin cod baanu doonaynaana. Xisbigu de marka hore waa xisbi qaran. Haddaad xisbi doonayseen, haddaad reer doonayna, de Garxajis baa tihin. Garxajis de cid idinkuma haysato. Haddaad kursi doonaysaanna ka bedela kursiga Garxajisoo Somaliland dhaha, waayo annagu beri baanu isniin soo saara. Haddaanu Habar Jeclaay aanu isniin soo saaro, waadna ogeedeen wixii nagu dhacay maalintii aanu dhacnay.
Nin kastoo Habar Jeclay ninbuu doona. Maanta waxaa laydinka baahan yahay Garxajisiinu ninba nin doono. Haddii uu Dhulbahanto doonayo, hadduu Awal doonayo, hadduu Samaroon doonayo, ciddii codka idin siin lahayd doona. Annagana Ilaahay wixii nooga kiil calfay wadan siinaynaa.
Halkan guddida iyo mustambeedka beesha Habar Jeclo ee maanta halkan nala joogta, halkan waxay maanta markhaati ka yihiin qodobadii xalka siyaasiga ah ee ay soo saareen ee 14-ka qodob ahaa, in qaar ka mid a halkan aynu maanta u joogno xaqiijintooda, dabagalkoodii, dhammaystirkoodii, oo ay markhaati ka yihiin in ay sidii la doonayey ee ay u soo saareen in ay ku dhammaystirmeen, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno oo Ilahay inoo suurtogeliyey. Hore waxay noogu sheegeen inay sameeyeen guddi dabagal oo xaqiijinaysa qodob waliba inuu dhammaystirmay. Maale maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu halkan u fadhino qaar ka mida oo dhammaystirmay oo gebagaboobay, qaar horena waa dhammaystirmeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta hadhayna inuu inoo suurtogeliyo oo ay inoo dhammaystirmaan sidii aynu doonaynay ay inoogu dhammaystirmaan. Halkan oo ah buurtii Gacan Libaax oo ay deganeed jabhaddii buurtan fuushay ee go'aamadii guddidu ay soo saartay ay ku jirtay in 5 casho gudahood lagaga soo dejiyo. Waxaa Ilaahay mahadiya, muddadu ha nala dhaafto oo ha yaro dheeraato, laakiin in sidii la doonayey ay ku dhammaatay oo ay ku gebagabowday, oo maantana iyadoo quruxdaa leh aynu joogno, oo halkan maanta aynu soo wada eegnay, soo marnay eeriyooyinkii ay ka koobnayd aagaggii buurtani. Waxaa maanta ka howlgelaya, sidii hore halkan inoogaga xaqiijiyey ee guddoomiyaha degmada go'du ku dhawaaqay, shaqaalihii dowladda ee kala duwanaa iyo kuwii hay-adaha labaduba, wasaaradda deegaanka shaqaalaheedii, hay-adda ka dhaleyd iyo shaqaalaheedii, oo weliba imaka halkan qaarkood inala joogaan ay ku sugan yihiin, oo ka markhaati kacayaan in shaqooyinkoodii ay qabsanayaan, oo sidii horeba ay shaqada iyo adeegyada ay u qaban jireen ay u socon jirtay ay u soconayso. Aad iyo aad baa ayaynu ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyo dadkii nagala shaqeeyey. Mahaddaasina Ilahay baa u sugnaatay. Guddoomiye iyo salaadiinta beesha Habar Jecla, waxaan leeyahay halkan maanta waxaa ka markhaatitiin inaad aynu goobtii joogno oo inoo dhammaatay oo inoo qabsoontay, oo wixii hadhay ee qodobadaa ka dhiman, wixii annaga dhinaca yaga ana oo ay ka mid tahay magti, inaanu u diyaar garoobayno oo aanu diyaarinayno, oo weliba waxaanu ballan qaadayna inay wakhtigeedii aanay nala dhaafayn haddii Ilahay ka dhigo.
Deegaankii waa nabad, waa cid qori sidata iyo cid ciidan oo meel joogta iyo wax dhiboo ka taagani inaanay jirin baanu ka markhaati kacaynaa haddeer, hadhowna aanu ka markhaati kacaynaa. Sidaa ragga hore sheegay, wixii idinku hadhay ee ka hadhsan xukunka aanu soo saarray ee idinka quseeyey waa magtii. Taana idinna waa ballan qaadeen, annana waa idinka sugaynaa, ciddii lahaydna waa idinka sugaysaa. Ilaahayna ha idiin soo fududeeyo, waa idinku ducaynaynaa.
Annaga labadii qodobeena la saaray waa kuwaa guddida. Maalintii hore waan u mahadnaqay oo anigii dee macaa arrimaha yar u raaciyey, laakiin waxaan dib u xusuustay berigii hore dadku hilib cunka ahaa ayaa nin reeru hoyday. May islaan baa dhimatay, islaan dabeedna fidaa la qalay. Fidihii buu hilib wanaagsan la siiyo, hilibkana aad buu jeclaa. Dabeedna waxaa la yidhi, war soo arrinkii sax muu noqon? Waa hadduu axanku raacaa buu yidhi, waa hadduu axanku raacaa. Habar Jeclo dee guddidaa number one waanu idin siinay, haddaan noo saartaanna waa haddii axanku raacayo, waa asal. Iyana waa qodob hadhay. Ragga arrintaa imanka soo dhoweeyey halkaa keenaynaa Codkana laga waayi maayo. Markaa taana intaasaan leeyahay. Garxajisna midh baan leeyahay. Garxajisow, waxaynu u cadhaysnay inaynu u boodaynaynu u hadlaynay waxay ahayd in doorasho madaxweyne la galo. Doorashadii waa la ballan qaaday. Nin dambe oo caytama iyo nin dambe oo madaxweynahaa soo qaada iyo nin dambe oo dowladdaa soo qaada yaynaan yeelan. Intaa u hadhay aan nasino, innaguna aan ka shaqayna sidii dadku inoo dooran lahaa. Ninkii Berburco yaallow Habar Jeclo doon, kii Hargeysa yaallow Habarawal doon, kii Berbere yaallow Ciise Muuse doon. Waraan kala shaqo tagno. Haddaynu sidaa samayn weyno, dee dadku hadduu inaga yaaco dee ceeb ma leh. Waxaa loo baahan yahay, maalin horaan meel ka sheegay, afka madaxweynaha inaynu ku hadallo. Afkii mucaaridka waynu dhigaynaa, afkii madaxweyne doonkaynu ku hadlaynaa, dadka waynu sabaalaynaynaa, garhkaynu qabanaynaa. Maalin horaan meel aroosa ka sheegay, ninku markuu reer miyiga guursanayo go'shaala iyo macawis iyo isgaafoorin baa ka horraysa dee guurka. Waa in lagu garto dee inaad inan doonaysa, ma garanaysaa? Dee madaxweynenimadii isgaafoorinteennii baa laynaga doonaya. Haddaynu wixii aynu dee intii aynu wax doonayna akhriyayno un akhrina uun dhibteeday leedahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, wixii hore saamaxnaakum, wixii hore saamaxnaakum. Haddaad nala tartamaysana si caafimaad qaba abti aan u tartanno. Abtigaasi qaar badan ka xanaaqaan, war ninka abti baynu sinaba inooga goy maayo, abti aan u tartanno. Haddaana tartamayna ninka kaleed keenayso, annagu waxaanu jecellay inaad nala yar shaqaysay. Haddaanad nala shaqaynayn, ninka kaleed keenayso inaanu si fiican u tartanno.
Qoladaa dhexdhexaadka ahayd, guddida iyo salaadiinta ahayd, hadal meesha ku jiray mooyse u dhaafeena may odhanin. Qoladan Garxajisee halka ka soo heshdaana may odhanin. Dalka waa lagu soo duulay. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, war ciidankii halkan aa soo dhuqubteen ee baasuuka iyo bardaloolka lahaa, dee dalka waa lagu soo duulay, difaaciisa uu shaheeyey. Iyadoo qoladii raabtigaan saasaan leeyahay. Qoladanna mar qura dalka maxaynu ku footeyn, maxaynu madaxweyne ka doon haddii dalkiiba la qabsado? Malaa idaacadaha maydaan dhegaysanin. Xaggeynu madaxweyne ka doon haddii layna qabsadaba? Xaaladda taagan u fiirsada. Intaa madaxnimo iyo dowladnimo doonaysaan, dalkii waa la haystaa, dalkii waa la haystaa. Ciidanka halkaa jooga ee boqolka ee baasuukayaasha ee awoodda lahaa ee Hargeysa guulayseen, abtiyaal halkaa geeye.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ka mahadnaqaynaa aqbalaaddii iyo hoggaamintii aana soo hoggaamiseen ee qodobo qodobadeennii ku jiray heshiiska ahaa aanu maanta halkan u nimi, ee aa maantana geyseen dhulkii jabhaddu deganaan jirtay oo kaamkii ay ka baxeen iyo raadadkoodii mooye aan cidi ka joogin. Aad iyo aad baanu taa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ka mahadnaqaynaa casuumaddii isdaba joogga ahayd ee quraacda lahayd ee qadada lahayd. Aad iyo aad baanu iyadana idinka mahadnaqaynaa. Waxaa si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaanu runtii aanu kala kulannay, waanuna xaqiijinnay sidii raggii ugu horreeyey sheegay. Reer Somalilandna saasay ku warqabayaan. Annagu guddi dabagal baanu samaynay oo leenahay, mana waxayna u dabageli doontaa qodob qodob, hadday baarlamaanka tahay oo wax ku hadhaan, iyo haddii guurtada wax ku hadhaan, iyo haddii madaxtooyada ku hadhaan, iyo hadday beesha ku hadhaan. Waxaanu xaq u leenahay inuu dhammaystirmo. Ilaa iyo haddana cid walba ugu mahadnaqaynaa. Qodobadii aanu gaadhnay aad iyo aad rag hore iga horreeyaa sheegaye Somaliland wuuga mahadnaqaynaa. Waxaa jira dad khaas ah oo aan la ilaabi karin. Waxaa ka mid ah ururadii dad tabcay oo lacag bixiyey oo wakhti bixiyey oo doorasho isu diyaargareeyey oo naf iyo maal aanu ku hadhin ayaanu nidhi qodobadaa qadhaadh liqa. Way liqeen iyagoo naftoodii iyo maalkoodiiba ku maqan yahay, kursigii ku soo socda ahmiyad weyn leh ayay aqbaleen. Somaliland waxay ku yeelan doonaan taariikh aad iyo aad u qiimo badan, maalintoodana waa loo ogaan doonaa. Waa ururadii filayey in la qabto Disembar ee sidaa ku tashaday Mahad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan bay lahaayeen, iyadoo guud ahaan la mahadsan yahay. Waxaa mahadsan cid allaale ciddii aqbashay, hadday dowladda too madaxweynuhu hogaaminayo, beesha Garxajis, cid wala, ururada bulshada, beelaha oo kow kowa, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Dalkeenni waxaa ka dhacday nabad. Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno. Waxaynu u baahannahay inaynu Somaliland kor u qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu doorashadii halkaa markaynu isugu nimaadno, aynu ilaa iyo inta doorashada la gaadhayo aynu si adag adag isugu duubnaano, gudo iyo dibad, si aynu dalkeenna horumarkiisa u shaqayno, si aynu u wada feejigaanno, sidii aynu u ilaalin jirnay qof qof ugu ilaalin jirnay aynu ilaalino. Taasaa ina ku waajiba, taasaa ina ku horumara, taasaa ina ku waxtara, taasaa inoo meelmara, taasay ahay tahay inaynu maanta wada qabanno. Waana faraynaa, waana ka codsanaynaa dadka miidyaha ku jira, qurbajoogga Somaliland, inay u guntadaan midnimada Somaliland, miidyaha waxa xun ka yareeyaan, hadalka ina ka xun yareey, ina ku xun yareeyaan, meel uga soo wada jeestaan, inay isu wada tagaan, inay meel wada maraan. Taasna taasaanu leenahay. Arrinta laga hadlay ee dee la codsigeedii la ogolo waa la iscodsadaaye, waxaanu idaan amaahinaynaa qolada Waddani baan anigu oranaya, ama UCID, dee mid kastaba ahaadee. Dawarsiga siyaasadda raggii caanka noogu ahaa ee berigii aanu Habar Jeclada doonayna galay, Siciid Aadan Guuleed biddaa ka mid ah. Raggaasaanu idin siinayna, waxay idin kooras bay idin furayaan. Masaajidadu ka kici jiray, xabaaluhu ka kici jiray.
Mid weeyaane, qoladiinnii khilaafkii waddankeenna ka dhex dhacay ee ina gilgilay ee intaa ogeedeen socday ee mudaharado lagu dhintay keenay ee jabhad xanaaqday keenay, isu xilqaantay ee ku dhiiratay, Alla ku guuleeyey, waa mahadsantihiin. Wixii nagu hadhay baa nagu dabagelaysaan oo waa sheegteen oo waa magtii, waa naga diyaar. Dhinaca kalena waxa ku hadhay ka doona oo ku dabagala, oo waxaa go'aamadiinna ka mid ahaa 2024-ka bisha 11aad 23-keeda in doorashooyinkii dhacaan isku sidkanaa. Ilaa maalintaa inta la gaadhayo xil baa idin saaran. Ilaa maalintaa inta la gaadhayo xil baa idin saaran. Waxaynu ognahay imika in guurtidii wax ku qabyan yihiin, idinka idin sugaysaa. Madaxweynahay wax ku qabyan yihiin, idinka idinku sugaysaa. Waxaa kalaan raacinayaa, Somaliland meelaha dhibaatadeeda iyo khilaafkeedu ka yimaado komishinka ugu badan. Waa ogeedeen wixii komishinni soo mariyey, iminkana hadal baa ka taagan. Warriyo waannu idin ducayna mar labaade, kaana idinku inaa xal u heshaan baanu rajaynaa, oo kolaa idinku komishin noqotaanna annagu waaba ku kalsoonaan lahayn haddaa idinku komishin noqonaysaanne. Waa balkaana haddii Ilahay nafteenoo daayo, waxbaa ka jira halkaase. Hawshu waxay ku dhan tahay, waar annaga wixii nagu baaqiyana nagu daba jooga, waa naga diyaare. Dhinaca kale wixii ku baaqiyana ilaa intay hawshaasu dhammaanayso waa laydinka doonayaa. Tan guud, dalku wuxuu u baahan yahay bas Siciidoo midnimo, midnimuu u baahan yahay, walaalnimuu u baahan yahay, waxa aad dhaqaajisaan oo meel la fadhiisiiyaabuu u baahan yahay. Annagu diyaar baanu nahay, madaxweynahaannu la shaqaynaynaa, waannu ciidamada dalkaannu wanaaggiisa, difaaciisa iyo nabaddiisaba ka qayb qaadanaynaa. Inaa iminka xafladdii aa ku ballan qaadeen qabataan, aanu ka soo qayb gallo oonu kurtiga iyo madaxtooyada nimaadnaa baanu diyaar u nahay. Ciidamadii halkan laga dareeriye Cawil sheegaya baanu diyaar u nahay in dhammaantood ciidamada lagu celiyo oo maanta ergada ka mid ah. Wax alla waxaaba diyaar baanu u nahaye, dhinaca kale ka keena, annagana noo yeedha. Dadku meel ha u wada jeesto haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inta wakhtigaa ka hadhayna iyo wixii ka dambeeyabana, madaxweynahana waxaanu leenahay, abti Allaha ku barakeeya, dalka inta dambe inoo hagaaji oo xilka Allaha kugu hasture, hawlaa inta dadka inta dambe isku dhowee. Annagana afka aa sheegteen baanu ku hadlaynaa. Arrinta codka miyaa? Waaryaara dhegaysta. Nin baa yidhi, baa la yidhi, war annagu hogol hogol garan mayna, dadka roob ma loo shubaya? War annagu ama garan mayna Habar Jeclaaye. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, bahalkaasu markuu yimaado waxaannu doonaynaa Cawil Xaaji Aadan sukan maaha abti inta reer Daahir, inta Habar Yoonis dhashay marka laga tagaynin Ciidagale 70 kama yaree, Burcaanu imanaynaa, 70-kii baad noo soo shirinaysaa.
Wallahi haddiina Kahin soo sharaxo qof kale cod inay siiyaan aanan doonayn haddii Ilahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.